Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada qormo kooban oo aanu kusoo qaadanayno waxyaabihii ay jaraa'idka ama warbaahinta caalamku ka qortay dagaalka ka socda deegaanka Tigreega. Qormadani oo la magac baxday Dulmar arrimaha dagaalka Tigree iyo aragtida adduunka, waxaa jaraa'idka kala duwan ee caalamka waxyaabihii ay ka qoreen dagaalkaasi ka soo aruuriyey aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee khabiirka ku ah xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Waxaana aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble uu ku bilaabay qormadiisana xiisaha badan: Dagaalkii ka bilowday gobolka Tigree 4-tii Nofembar 2020-ku weli waa uu socdaa. Qorshihii ahaa in uu noqon doono dagaal dhowr beri kusoo afjarma oo bartilmaameedsan doona madaxda iyo weliba dhufaysyada kooxda TPLF, haatan waxaad moodaa in uu u diga rogtay kow dagaal ballaadhan oo taabanaya Itoobiya, ismaamulada Axmaarada iyo Canfarta, Tigreega iyo Eritrea, iyo weliba dagaal noqon kara dagaal sokeeye. Waxaana innaba uusan shaki ku jirin in Axmaaro iyo Tigree si gaar ah ay isku bartilmaameedsanayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu dagaalkan ku sifeeyey sharci socodsiin, law and order. Sideedabana sharci socodsiin, law and order, waxaa sal u ah fikirka in ciqaabtu ku jaango'an tahay dembiga. Dagaalkan hadda socda marka aad eegtana aaladaha lagu dagaalamayo, weerarada cir iyo dhulba leh, dilka, dhaawaca, barakicinta iyo saadaasha dagaal sokeeye, laguma tilmaami karo sharci socodsiin. Ganaaxa ayaan inabana ku jaango'nayn dembiga la sheegayo. Halkaasna ra'iisul wasaaraha waxaa muuqata in ay tala ku seegtay, doodiisuna aysan meelmar ahayn. Wargeysyada reer galbeedka oo durba dowladda Itoobiya ka biyo diiday waxay dagaalka ku soo aruuriyeen 10 arrimood, waxayna kala yihiin: Kow, waa dagaal ka dhashay kala aaminbaxa iyo weliba qoomiyado kala fogaaday, taasi oo keentay in Tigreegu ku dhego nidaamkii 30 sano soo jiray oo ahaa mid qoomiyaduhu awoodda isxukunka leeyihiin, iyo Axmaaro oo Abiyi ku jujuubtay in uu nidaamkaasi wiiqo. Labo, Itoobiya waxay ku dhowdahay meel aan laga soo noqon karayn, point of no return. Sidaasina waxaa qoray wargeyska caanka ah ee Mail Guardian oo dalka Ingiriiska ka soo baxa. Saddex, askar badan oo ka tirsan Liyu Booliska Axmaarada ayaa ku dhintay kadib markay isku dayeen in ay qabsadaan goobo Axmaaradu ay asal ahaan sheegato. Afar, Ra-iisul Wasaare Abiy oo isbeddel aan habaysnayn ku sameeyey maamulka Axmaarada ayaa haatan tafaraar ku keenay maamulka gobolkaasi, waxaana laga baqayaa in kooxaha Axmaarada ee mayalka adagi ay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ku kacaan. Waxaa sidaasi qoray Foreign Policy Magazine oo isagu arrimaha Afrika si weyn uga faallooda. Shan, taageerada militari iyo sirdoonka raacsan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo gaabis noqonaya ayaa sababay in tiro yar oo Axmaaro ahi ay ku wareegsanaato Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddii saraakiishaasi isku rogaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, Itoobiya weji kale ayay geli doontaa. Foreign Policy ayaa mar kale qoray qormadaasi. Lix, maamulka Tigreegu saddex furimood ayay haddeer dagaalka kaga jiraan: Axmaarada, Canfarta iyo weliba dhinaca Eritrea. Waxaa dheeri ku ah ciidamada Itoobiya, amaba way ku hungoobi ama way ku najixi oo afgembi ayay Isayaasa ku keeni doontaa arrintaasi. Wayse adag tahay sidaa Tigree arrinkaasi ama dagaalkaasi ay uga dabaalan karto. Toddoba, dhinaca ay Suudaantu raacdo ayaa laga yaabaa in ay guushuna raacdo. Khaliijka iyo Baxrayn ayaa laga yaabaa in ay cadaadis saaraan dalka Suudaan si ay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhinaciisa ula saftaan. Hase yeeshee dhulbeereedka saddex geesoodka ah ee Fashqaa lagu magacaabo, waa Fashqa Triangle, oo Axmaaradu sheegato ayaa gacanta Suudaan ku jira. Suudaani waxay rabtaa in loo sharciyeeyo xadka labada waddan u dhexeeya oo lagu jaangooyo heshiiskii sannadii 1902-dii, heshiiskaasi oo dhinaca kalena Itoobiya ka eexanaya marka laga eego arrinta biyaha webiga Niilka. Shir uu dhowaan Abiy la qaatay madaxda Suudaan waa laysku afgaran waayey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed innabana ma samayn karo arrintaasi, waanu ku guban haddii uu isku dayo. Sideed, wargeyska afka dheer ee Economist la yidhaah iyo weliba The New York Times waxay labaduba soo hadal qaadeen caqabadaha hortaagan Ra-iisul Wasaare Abiy sida uu isu waafajin lahaa.
Guddoonka shahaadada nabadda Nobel Prize iyo weliba dagaal cir iyo dhul ah oo uu ku qaado ismaamul gobol oo ay carruur iyo maatiba ku waxyeeloobi karaan amaba ay ku waxyeeloobayaan. 9, Sputnik International oo laga leeyahay dalka Ruushka, xafiisyana ku leh New York, Washington, London iyo weliba xarumo kale oo Yurub ka tirsan, ayaa ku tilmaamay hindisaha dagaalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed maleegay mid uu ku rabo awood urursi. Waa sida uu qormada u dhigay wargeyskaasi lagu magacaabo Sputnik International ee dalka Ruushka laga leeyahay. 10, Christian Science Monitor waa wargeysa da'weyn iyo weliba Royal African Society waxaa labaduba ay isku raaceen in dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda uu qeyb ka yahay hindisaha iyo go'aanka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku rabo in uu Itoobiya ku soo celiyo dowlad awooddu ku urursan tahay dowladda dhexe amaba hanaanka loo yaqaano unitary state, kaasi oo meesha lagaga saaray halgankii hubaysnaa ee 30 sano ku dhowaada dalkaasi Itoobiya isagu ka socday. Tallaabadani unitary stateku waa ajande muddo dheer Axmaara ay wadatay, waxaana barbar socdaa dareenka Ra'iisul Wasaare Abiy qabo oo ah haddii aanu xaaladda Tigree gacan bir ah ku qaban in ay gobollo kala diidi doonaan in dib loogu noqdo nidaamkii hore ee Axmaaradu ay oogu tunka weyneyd, kaasi oo ah unitary stateka haatan la saadaalinayo in ay doonayaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Axmaarada ku hareeraysan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa nuxurku yahay in laba xoog ay kala jiidanayaan Itoobiya, waana xoog taabacsan dowladda dhexe oo muquunisa dowlad goboleedyada iyo kuwa iyagu rabaa in ay sii wataan nidaamka axdiga ku duugan ee awood qiimo leh siinaya dowlad goboleedyada. Su-aashuse waxay tahay, ganaax u qalma madaxda TPLF iyo dunuubtii ay galeen ma la heli karaa iyada oo aan lagu durdurinin nidaamka federaaliga ah ee muddada 100-ka sano ku dhow loo soo halgamayey? Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ilaa iyo haddeer uma eka mas-uul u diyaarsan iswaafajinta labadani xoog, waxaase la quudaraynayaa in la helo dadkii waxxeerin jiray ee ku maahmaahi jiray sidee xeedho xeedho u noqotaa ilkana ay ku nabadgalaan. Walee Soomaali talo way lahaan jirtay ee taag yaraan ayaa haysaa. Mahadi ha ka gaadhay qormadaasi kooban. Waxaa jaraa'idka caalamka ka soo aruuriyey aqoon-yahana Faysal Cabdi Rooble oo ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee iyagu wax ka qora guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dhulweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana inta badan uu ka faalloodaa Faysal Cabdi Rooble arrimaha siyaasadda iyo isbedelada inta badan la fili karo in ay ka dhacaan guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa iyagu inta badan aan ka hadlin xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, mustaqbalka siyaasadeed ee xaaladda dalkaasi Itoobiya ay wajihi karto iyo sida ay tahay shacabka Soomaaliyeed in ay ula jaan qaadaan, iyada oo aynu wada ogsoonnahay guud ahaan in uu galay marxalad qallafsan ah oo aan la saadaalin karin meesha ay ku dambayn karto. Ayaa guud ahaanba aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday deegaankaasi waxay u muuqdaan kuwo gabay doorkii kaga aadanaa in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagaan marxaladaha halista badan ee kusoo wajahan iyo sida shacabka Soomaaliyeed looga doonayo in ay u muujiyaan midnimo, wadajir, si loo wajaho xaalad kaste oo ka suurowda dalkaasi Itoobiya, maadaama haatan dagaalka socdaay uu u muuqdo mid dalka Itoobiya u horseedi kara furfur iyo in dalkaasi uu galo marxalad aan la saadaalin karin oo guud ahaanba ay halis tahay in dalkaasi uu kala dhaqaaqo, lumana hanaanka sharciga ah iyo weliba nidaamka dowladeed ee dalkaasi muddada dheer ka soo jiray oo haatan u muuqda in uu galay marxalad ay adag tahay in uu sii wada jiro. Marka la fiiriyo sida ay aqoon-yahanada qowmiyaadka kale ee dalkaasi Itoobiya uga hadlayaan xaaladda dalka Itoobiya, qowmiyad walbana aqoon-yahankeedu uu dadaal xoog leh oogu jiro sidii uu u jahayn lahaa bulshadiisa ayna ula jaan qaadi lahaayeen marxaladaha kala duwan ee dalka Itoobiya iyo weliba saadaasha mugdiga xambaarsan ee ku gadaaman deganaanshaha dalkaasi Itoobiya iyo midnimadii muddada dheer dalkaasi uu ku naaloonayay, ayaanay jirin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo iyagu haatan marxaladaasi la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed, iskuna dayaya in ay shacabkooda Ku baraarujiyaan xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo dhan kaste oo ay u dhici kartaba. Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble waan uga mahad celinaynaa qormadaasi quruxda badan iyo weliba sida uu aragtidiisa mar walba ugu cabiro xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo marxaladda ay ku sugan tahay, halka ay u jahaysan doonto iyo weliba saadaasha uu ka bixiyo. Waxaanan mar kale leenahay amaba aan ku dhiirigelinaynaa isaga iyo guud ahaanba aqoon-yahaniinta kale ee Soomaaliyeed in ay la wadaagaan xaaladda guud ee Geeska Afrika kolba meesha ay ku socoto bulshada Soomaaliyeed.